Ajmaciin. Waxaan ku jirnay maa yushbihu aljinaaya, waxyaalaha jinaayada shabaha ama u eg. Alfaslu asaadis alistidaam, fasalka lixaad wuxuu ka hadlayaa isku dhaca. Ida istadama raakibaani, haddii ay isku dhacaan laba gaadiid saaran, famaataa ee ay dhintaan labaduba, wa talifat daabataahuma, labadoodii daabbana ay talfaan, ay dhintaan, fa calaa caaqilati man qasada alistitaama, midkii u qasday isku dhaca qaraabadiisii ama caaqiladiisii waxaa lagu leeyahay nisfu diyatin muqalladatin, diyo la adkeeyey barkeed. Wa calaa caaqilati man lam yaqsidhu, isku dhaca kii aan u qasdin caaqiladiisana waxaa lagu leeyahay nisfu diyatin mukhafafa, diyo la khafiifiye barkeed. Laba qofood oo midba uu gaadiid wato, daabba uu wato, daabaddana hadda waxaa loola jeedaa faras ama rati ama dameer ama wax lamida noole weeyaan. Marka neef gaadiida oo noole ah, laba qofoodoo midba uu neef saaran yahay ayaa isku dhacay. Waxaa laga yaabaa laba farasoo ordayda inay wateen ama laba rati ama si unbay isugu dhaceen. Way isku dhaceen marka leeyahay labada mid walba ay wuu socday ama wuu ordayay. Labadoodii marka way dhinteen, labadii neefna way dhinteen. Mas-uuliyadda marka labadooda ayaa wada qaadaya, labadooda ayaa mas-uuliyaddii wada qaadaya, oo labada qofood mid walba waxaa lagu leeyahay kan kale diyadiisii barkeed, sababtoo mid walbaahi waxa meesha ka dhacay qayb buu ku leeyahay. Midka koowaadi dhimashadiisa qayb isaga ka mas-uul ah, qaybna mas-uul kama ka kale ayaa mas-uul ka ah. Qofka kale dhimashadiisana qayb buu mas-uul ka yahay, qaybna isaga ayaa mas-uul ka ah. Marka mid walbaahi naftiisa qaybtii ku aadaneed waxba ka dhalan maayaan, laakiin qaybta qofka kale uu mas-uuliyaddeeda ka lahaa ayuu damaano qaadaya. Haddii isku dhacaa maqsuud uu ahaa oo labaduba matal ay u qasdayeen inay isku dhacaan, isku dhiftaan labada neef, dhimashada waxay noqonaysaa inay ku dhacday qatli shibhu camdi ah, qatli shibhu camdi ah ayay ku dhacday. Mid walba marka caaqiladiisii ayaa laga rabaa nisfu diyatin muqallada, oo haddii isku dhac ay u qasdeen. Haddii aanay u qasdinna waa qatli khata ah, nisfu diyatin mukhafafa ayaa mid walba caaqiladiisa laga rabaa. Haddii mid uu u qasday midna uusan u qasdin, mid walba xukunkiisuu leeyahay. Kii u qasday isku dhaca waxaa lagu leeyahay caaqiladiisa nisfu diyatin muqallada. Kii isku dhaca aan u qasdin caaqiladiisana waxaa lagu leeyahay nisfu diyatin mukhafafa. Wa calaa kulli minhumaa, labadooda mid walboo ka mida waxaa ku waajibaya in lam yamut, haddii aanu dhiman, aw fii tarikatihi, ama tarikadiisa hantidii uu ka tegay waxaa ka waajibaya in maata, haddii uu dhintay, nisfu qiimati daabbati alaakhar, midka kale daabadiisa qiimihii ay joogtay barkeed. Wa in lam takun yaysanba noqonina mamluukatan lilaakhari, kan kale miduu leeyahay yaysanba noqonin. Labadooda waa la sheegay nafsadooda wixii ka dhalanayay, oo mid walba nisfuhu ayaa madmuun ah, mid walba nuskii ayaa madmuun ah. Labadii daabo ee talfay iyaguna waa madmuun, labadii daabo madmuun weeyaan. Mid walba marka waxaa laga rabaa nisfu qiimati daabbati alaakhar, kan kale daabadiisa qiimaha ay joogtay barkeed ayaa laga doonaya.
Amaa daabadiisu haddii isagu miduu leeyahay ay ahayd, isagu wax isu damaano qaadi maayo. Haddii aanu lahaynna, tii uu saarnaa barkeedna waa laga rabaa. Haddii daabadda uu saaraya isagu uusan lahayn, qofkii lahaa isaga wuxuu ka rabaa daabadaas qiimihii ay joogtay barkeed. Kan kale daabaddii uu saarnaa barkeedna waa laga rabaa. Qofka kalena waa sidaasoo kale, tuu saarnaa barkeed hadduusan lahayn iyo midaan kale barkeed. Nisfu qiimati daabbati alaakhari, kan kale daabadiisa qiimaheedii barkeed ayaa lagu leeyahay. Wain lam takun, yaysanba noqonin, mamluukatan lilaakhari, kan kale miduu leeyahay. Waqad yaqacu ataqaasu, kala goosasho inay dhacdo ayaa suurtagal ah. Inay kala goosasho dhacdo waa midkan qiimihii uu yeelan lahaa iyo qiimaha lagu leeyahay inay isku mid noqdaan, ay noqoto mathalan $100 iyo $100, ha laysu jaro ayay markaa noqonaysaa taqaasi, taas weeyaan. Walow kaana cala daabatayni maalu ajnabiyin, labada daabo haddii uu saarnaa maal qof kale uu leeyahay, lazima kulla minhumaa, labada mid walboo ka mida waxaa ku waajibaya damaanu nisfihi aydan, maalkaa nuskii inuu damaano qaado. Labadan daabo haddii hanti ay saarnayd, hantidiina ay talafto, damaankii labadooda laga rabaa bar iyo bar. Mid walbaahi daabo walba hantidii saarnayd barkeed ayuu damaano qaadaya. Wa sawaaun, waxaa isku mid a, akaana raakibaani, labada gaadiidka saaran, labada daabo saaran inay ahaayeen sabiyayni, laba caruur, aw majnuunayn, ama laba waalan, aw imra'atayni xaamilayni, ama laba dumarahoo uur leh inay ahaayeen, isku mid weeyaan oo damaankaa wuu ka dhalanaya mar walba. Laakiin labada uurka lahaa haddii ilmihii ay soo dhacaan ee ay dhintaan, diyo kaloo dheeriya ka waajibayso, diyatuljaniin ah. Fa calaa caaqilati kulli nisfu diyati alukhraa wa nisfu quratay janiinayhima. Labada jeri mid walba quro ayaa ka waajibaysa, waa laba quro. Labadii quro marka laba loo dhigo ayaa mid walba caaqiladeeda qayb lagu leeyahay. Muqbilayni aw mudbirayni, laba isu soo qaabilaysa inay ahaayeen ama laba kala jeeda inay ahaayeen, ama horay ha u socoto daabaddu ama gadaal ha u socoto, waa isku mid. Aw axaduhumaa muqbilan walaakharu mudbiran, ama inuu mid horay u socday midna uu gadaal u socday. Daabadda midna horay horay buu u waday, midna gadaal gadaal, waa isku mid mar hadday wada socdeen. Qadaraa calaa dabdi daabbati, daabadda celinteeda awood ha u heleen, aw laa, ama yaysan u helin, aw khalabathumaa, ama way ka adkaato, way ka qaalib noqotay. Daabaddii inay celi kareen iyo inaysan celi karin, inay ka adkaatay inaysan ka adkaan, isku mid weeyaan. Damaanka mar walba wuu waajibaya. Walow kaanat xarakatu ixda daabatayni daciifatan, labada daabo mid ka mida dhaqaaqeedu hadduu daciif ahaa, laa athara lahaa, xarakadeedu wax saamayna aysan lahayn, tartiib bay u socotay, maca quwati xarakati alukhraa, iyadoo la jirta midda kale xarakadeeda awooddeeda, midda kale oo aad u dhaqaaqaysa, yani midkaana tartiib buu u waday, ka kalena isagoo xoog u socda, xoog u ordaya ayuu soo galoo ku dhacay. Faadamaanu kulluhu calaa raakibi alqawiya, damaanku kulligiis wuxuu ahaanayaa daabadda xoogga leh midkii saarnaa dushiisa. Ninkaani faraskiisa tartiib buu u waday, mid faraskii la ganmaya ayaa ka hor yimid ama gadaal uga yimid ama dhinac uga yimid oo ku dhacay. Wixii damaanihii waajiba, ama naf go'day ha noqoto naftoodii ama naftii daabadda ama hantidii, damaanka oo dhan waxaa lagu leeyahay midkaa daabadda xoogga leh saaraa. Waman arkaba sabiyayni aw majnuunayni, qofka gaadiid fuushiiya laba carruur ama laba qofoodoo waalan, tacadiyan, si tacaddi ah oo xadgudub ah oo aanu xaq u lahayn, walow weliyan, walow weliba ha ahaadee, qofkii mas-uulka ka ahaaba ha noqdee, fasdadamaa, ee ay isku dhacaan, wamaataa, ee ay dhintaan labadii carruur ama labadii waala, daminahumaa, wuu damaano qaadaya.
Labadaa dhimatay diyadoodii isaga laga raba. Wa daabbatayhimaa, labadoodii daabbana wuu damaano qaadaya, qiimahoodii isaga ayaa laga rabaa. Haddii marka laba caruura uu qof saaro laba gaadiid, tacadiyan buu u saaray. Waxaa loola jeedaa tacadiyan, waxaa la ogyahay inaanay celi karin oo ku taxakumi karin labada daabo. Caruur yar buu faras saaray, mid kalena faras buu saaray, way la ordeen, way isku dhaceen, way dhinteen, isagaa mas-uulka ah. Ama laba majnuun buu saaray oo la ogyahay inaanay xili karin, inaysan celi karin ama aysan xakamay karin labada daabo. Qofkii sidaa marka yeelay isagaa mas-uul ka ah wixii meeshaa ku talfay, nafsadii go'day iyo daabadii talaftay iyo hantidii kulle isagaa mas-uulka ah. Wasafiinataani, labada doomood, ka daabatayni, labada daaba ayay la mid yihiin, fii xukmi listidaami, isku dhicidda xukunkeeday kala mid yihiin. Waalmallaaxaani, labada naaquude, labada wade ee kala wada labada doomood, fiihimaa fi safiinatayni ka raakibayni, labadii raakib bay la mid yihiin. Waxaa laga soo hadlaya laba daaba yahay, laba neef oo ku fasirnay laba faras ama laba dameer ama wax la mid a. Haddii wixii ay yihiin daabad aan noole ahayn, doontii baa hadda lagu tusaalay. Waagii hore doon baa la isticmaali jiray, gaari ma aanu jirin. Labadii doomood marka waxay la mid yihiin hadday isku dhacaan labada daaba oo kale, oo labadii saaraa haddii ay dhintaan, kii isdidaamka iyo isku dhaca u qasday waxaa lagu leeyahay nisfu diyatin muqallada, ka kalena waxaa lagu leeyahay nisfu diyatin mukhafafa. Labada doomood mid walba kan kale waxaa lagu leeyahay ka kale doontu wada qiimaheedii barkeed. Hanti meesha hadday saarneed, hantidii waa lagu leeyahay inay nus iyo nus u damaano qaadaan. Axkaamtii aan soo marnay ayaa halkan imaanaysa. Waalmallaaxaani fiihimaa ka raakibayni, labada naaqoode, labada wade ee doonta labada doomood kala saaranna labadii raakib bay la mid yihiin. Mallaaxna waxaa loola jeedaa man lahu dakhlun fii ijraa'i asafiina wain lam yakun ira'iis, waa qof walboo qayb ku leh doonta wadideeda, walow kii madaxda ayuusanba ahaanin. Ilaa fii masalatayni, laba masalo ayayna kala mid ahayn. Isku dhaca ama shilka dhex mara doomaha wuxuu la mid yahay isku dhicii dhex marayey labadii neef, laba masalo bay uga duwan yihiin. Aluulaa, midda koowaad waxay tahay anna haadihi middan yutasawaru fiiha alcamdu, camdi ayaa la suuraystaa. Labada doomood isku dhacooda qatli camdi ah inuu dhaco ayaa suurtagala. Labadii daaba laakiin isku dhacooda qatli camdiya suurtagal ma aanu ahayn, qatli camdi ah suurtagal ma aanu ahayn. Xataa mid walba ay haddii faraskiisa uu soo maaragtay cayriyo, soo kaxeeyo, isagoo raba ka kale inuu ku dilo, ee sidaa ay isugu dhacaan ay u dhintaan, waxaa leeyahay shibhu camdin weeyaan, sababtoo daabaddu nooc iraadahay leedahay. Halkan laakiin labada doomood haddii camdan la isugu dhifto iyadoo la rabo ka kale in lagu dilo, qatli camdiyaha ka dhalan kara. Faqad yajibu fiiha alqisaasu, qisaas inay ka waajibto ayaa markaa dhici karta. Qisaas inay ka waajibto baa dhici karta. Waxay ku waajibaysaa midkii isagu daabadda camdan u soo kaxeeyey, doonta camdan u soo kaxeeyey, midka kale inuu ku dilana doonayo. Hoos waxaa kugu qoran: falow tacamada alistidaama calaa wajhin yufdi lilhalaaki ghaaliban, haddii isku dhaca labaduba ay u qasdaan inay isugu dhacaan qaab sida badan halaag keeni kara, wajaba nisfu diyati kulli minhumaa fii tarikati alaakhar, mid walba diyadiisii barkeed ayaa ka kale hantidii uu ka tegey ka waajibaysa, hantidiisii ka waajibaysa, caaqiladii maa, sababta waa camdi. Fain lam yamuuta, haddaysan dhiman, wa kaana macahumaa rukaabun wamaatuu bidaalika, haddaad waxay wadeen rakaaba oo labada doomood kala saarnaa, shilkaas bayna ku dhinteen, iyagana way nool yihiin, wayna u qasdeen isku dhacaano, mid walbaahi wuu doonayey. Uqtusa minhumaa liwaaxidin, mid baa labadoodaba loo qisaasaya. Dadkaa dhintay labadu way wada dileen, maadaama labadu ay wada qasdeen halaagga. Marka labadoodu waxay noqonayaan qof walba labadooda wada dilay.
Labadoodii waxaa loo dilayaa liwaaxidin, mid ka mida rukaabkii dhintay, bisabqi, hormaridkii u hor dhintay, huma bilqurca, haddii mid u hor dhintaan la oqoonna waa loo qori tuuraya. Walilbaaqiina diyaatu, mid haddii loo dilo inta kalena diyooyin bay leeyihin oo u waajibaya oo labadoodan loo qaybinayo. Falow kaana fii kulli safiinatin 10 anfusin wamaatuu jamiican qutila almallaaxaani liwaaxidin min 20. Labada doomood mid walba 10 qofood baa saarneed iyaga aan ahayn, 20kiiba way dhinteen, labadii mallaaxna way soo hareen. Labadooda waxaa loo dilaya 20kaas mid ka mid ah oo kii u horreeyey haddii la ogyahay, haddii kalena markii loo qori tuuro kii soo baxa. Wa wajaba fii maali kullin minhumaa tiscu diyaatin wa nisfu diya. Mid walbana maalkiisii waxaa ka waajibaya 9 diyo iyo diyo barkeed. 9 diyo iyo diyo barkeed ayaa ka waajibaya. Oo 9 iyo 10ka soo haray 8 iyo 10, 9 iyo 9 bay u kala qaateen, midka sagaalaadna nus iyo nus bay u kala qaateen. Intaa marka waa haddii camdan ay u sameeyaano qisaas inay dhacdobaa suurtagal ah ama diyadii camdigu ay waajibto. Waa masalada koowaad ee doontu ay uga duwan tahay daabaddii caadiga ahayd. Athaaniyatu, masalada labaad, anna haadihi middan doonta marka laga hadlayo masaladeeda, yucdaru fiihaa bilghalabati, waxaa loogu cudur daaraa qofka wada ka qaalib noqoshada, ka adkaanshaha, maca baqaa'i ilyadi, gacan ku hayntii iyadoo jirto. Haddii isagoo weli gacan ku hayntii loo nisbaynayo oo doontii saaran farihiis ay ka baxdo uu celin waayo, la mid ma ahan daabaddii caadigaada noolaha ahayd ee khalabadan hadda waa lagu cudur daarayaa. Daabadda markaan ka soo hadlaynay waxaan soo nidhi waxaa isku mid ah inuu daabadda qofku celi karo, inuusan celi karin, inay ka adkaato isku mid weeyaan. Hadda laakiin waa la kala qaadayaa. Haddii uusan celi karin oo doontu ay ka tan badisay, ay fariin goosatay, wixii lagu celi lahaa ay meesha ka baxeen, ma damaano qaadayo. Maca baqaa'i ilyadi, gacan ku hayn baaqi ahaanshaheed iyadoo la jirta. Falaa damaana fiihaa, damaan kama waajibo doonta, ilaa biqasdin, u qasdid maahane, aw taqsiirin, ama gaabis, inuu u qasdo halaagga iyo jinaayadu inay dhacdo, ama inuu taqsiir iyo gaabis sameeyey. Labadaas ayaa damaan loogu yeeshaa marka doonta laga hadlayo. Wa in tacamada axaduhumaa aw farata, labadooda mid ka mid ah haddii uu u qasdo halaag ama uu taqsiir sameeyo, duuna alaakhari, kan kalena aanu samayn, falikullin xukmuhu, mid walba xukunkiisa ayuu leeyahy. Mid walba ficilkiisa wixii ka dhalanay ayaa lagu xukminaya. Taqsiirka waxaa lagu tusaaliyey ka an qasara fi dabdi maca imkaanihi, celintii iyo xakamayntii ayay gaabis ku sameyn iyadoo ay suurtagalta, oo xawaaraheedii in la khafiifiyo maalan doonta iyadoo ay suurtagal tahay ayuuna khafiifin. Aw sayara fii riixin shadiidatin laa tasiiru fii midliha sufun, ama addoomihii waxay socodsiiyeen iyadoo dabayl daran ay jirto, markaasoo kale doomaha aan la wadin. Aw lam yukmilaa cuddatahumaa, ama qalabkii loogu talagalay ee badbaadada ma aanay dhammaystiran, qalabkii loogu talagalay doonta in lagu wado uma dhammaystirnay. Fain xasala alistidaamu bighalabati alamwaaji falaa damaana. Haddii wax gaabisa iyagoo aan samayn isku dhuc uu ku yimaado hirarkii oo kacay, mawjadihii oo kacay, damaan markaa ma waajibayo. Bikhilaafi ghalabati daabatayni, taa waxaa ka duwan labadii daabo haalib noqoshadeedii, qofkii faraskii wuu celi waaya ama ratigii. Lianna dabda daabati idaa nafarat mumkinun billijaami fi lcaadati. Daabaddu haddii ay dido ama ay cararto, lijaamka iyo hoggaanka in lagu celiyo ayaa suurtagala sida badan oo haalibka ah. Haalibkaas ayaa marka xukunkeeda la raaciyey. Marmar haddii sidii haalibka ahayd caadada ay ka baxdana, naadirkii waxaa la haleeshiyey xukunkii aqlabka. Wa cinda atanaasuci fii annahumaa gulibaa faalqowlu qowluhumaa biyamiinihimaa lianna alasla baraa'atu dimmatihimaa. Haddii la isku qabsado doontan waad celi kartay, ma adiga ayaan celin, iyo maya si walbaan isugu dayo waan celin waayey, Qofkii wada ayaa warkiisa la qaadanaya ilaa markhaati in loo keeno maahan iyo caddayn inuu isagu gardarna ama gaabis uu sameeyey. Walow kaanat ixda safiinatayni marbuutatan, labada doomood mid ka midii hadday tahay mid xiran ee mid kale ay ku timaado ay ku dhacdo, faadamaanu calaa mujri saa'irati, damaanku wuxuu saaran yahay doonta socotay midka socodsiinayay ayaa damaankii oo dhan lagu leeyahay. Dadka dhinta iyo hantida baaba'da isagaa mas-uulka ah. Marka hadda waxaa laga sheekeeyey daabba iyo safiina. Haddana waxaa la isticmaalaa gawaari. Gawaaridu waxay la mid yihiin doonta, safiinada ayay la mid yihiin, oo laba gaari hadday isku dhacaan axkaamtaa lasoo sheegay ayaa ka dhalanaysa. Waxaana dhici karta qisaas inay ka timaado gaariga shilkiisa, oo qofku gaariga uu wado inuu qof kale ku dilo ayaa dhici karta. Hadduu camdan u kaxeeyey inuu ku dilana uu doonayo sidaa uu ugu dhifto, qisaasaa ka waajibaysa. Dad badan hadduu dilay, kii u horreeya loo dilay ama kii qurcay ugu soo baxdo. Marka camdi waa ka suurtagal. Haddii qalaba ay timaado oo gaarigii uu celin waayo, waxaa loo kala qaadayaa taqsiir inuu jiray iyo inuusan jirin. Isagu ma aanu qasdin waxaana inay dhacaan. Haddii gaabis uu jiray oo gaariga wixii taxadare loogu talagalay caada ahaan isagu uu ka gaabiyey, gaarigan tan uusan qaadin buu saaray mathalan, sida baabuurta waaweyn dadka rara oo kale mathalan, oo culayskii loogu talagalay laga yaabo laba jibaarkiisa inay saaraan, wax allaali wixii ka yimaada isagaa mas-uulka ah marka, sababtoo taqsiir baa jira. Ama sidoo kale gaarigii isagoo og fariinkiisa inuu daciif yahay ama khalkhal inuu ku jiro ama inuu hallaysan yahay ayuu suuqii ku dhex kaxay, hadhow buu celi waayey suuqii dhexdiisa, dad buu baabi'ey, isagaa mas-uulka ah, sababtoo taqsiir buu sameeyey. Ay shay oo laga dareemi karo caadada marka la fiiriyo qofkaas inuu gaabis sameeyey ama inuu gardarro sameeyey, haddii ay jirto wixii ka dhashay isagaa mas-uulka ah. Haddii laakiin aan la haynin labada, uma uusan qasdin dhibkan, taqsiirna ma aanu samayn, wixii ka dhasha markaa mas-uulka ma ah. Alkitaabu athaani aljinaayaat almuujibatu lilxuduud. Kitaabka labaad wuxuu ka hadlayaa jinaayooyinka xuduudda waajibisa, jinaayooyinka keena xuduudda. Waxaan soo marnay jinaayada qofka loo geysto ee magtu ay ka dhalato ama qaantu ay ka dhalato, ee qof kale xaq uu leeyahay ay ka dhalanayso, iyo sidoo kale taa waxyaalaha shabaha. Halkan waa jinaayaad ay ka dhalanayaan xuduud, xuquuq Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, walow qaar ka midaba aadamigu waxa ku lahaado. Wa hiya sabcatun, toddoba weeyaan xuduuddaasi ama jinaayaadkaasi. Jinaayaadka xuduudda keena toddoba weeyaan: shurbu alkhamri, khamriga cabidiisa, waalqadfu iyo qadfigii, waazinaa iyo zinadii, wasariqatu xatooyadii, wa xiraabatu almuslimiina, muslimiintii xiraabadoodii, la dagaalidoodii, waariddatu iyo riddadii, walciyaadu billaah, wa xiraabatu alkufaar iyo gaaladii dagaalamideedii. Wa yulxaqu bihaa, waxaa la haleeshiiyaa toddobada, altacsiiru, tacsiir baa la haleeshiiyaa, oo iyadu xad aan ahayn laakiin nooc cuquuba ah oo jinaaya ay keentay. Fa fiihi waxaa ku jira kitaabka thamaaniyatu abwaabin, sideed baab. Albaabu alawal, baabka koowaad, shurbu alkhamri, khamriga cabidiisii wey. Kullu muskirin xaraamun, shay walba oo wax saqraamiyaa waa xaaraan. Wa kullu sharaabin askara kathiiruhu, cabitaan walba oo intiisa badan ay wax saqraamiso, fa qaliiluhu xaraamun, intiisa yari xaaraan weeyaan. Marka hore waxaa lagu yidhi kullu muskirin xaraam, shay walba oo wax saqraamiya waa xaaraan, ama sharaab ha noqdo ama yuusan noqon. Waxaa soo galay marka xashiishkii iyo afyuunkii iyo mukhadiraadkan la isticmaalo ee qofka maankiisa rogaya sakraaminaya ayaa soo gelay, waa xaaraan. Taxriimka isu mid bay ka yihiin. Wa kullu sharaabin askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Maandooriyaha ama saqraamiyaha haddii uu cabitaan yahay, dareere haddii uu yahay, intiisa badanna qofku uu ku saqraamayo, wax badan markuu ka cabo uu ku saqraamayo, Laakiin wax yar uu ka cabo markaas, inta yar inuu ka cabaana xaaraan weeyaan. Haddii wax badan markuu ka cabo uu ku saqraamayo, wax yar inuu ka cabo kababa Allaha ka dhige, waa xaaraan. Taa sharaabkii baa lagu sheegay. Waxaad ka fahmaysaa marka jaamidkii inuu ka duwaya wixii aan sharaab ahayn. Hoos waxaa kugu qoran: wakadalika alqaliilu min aljaamidi aladii yuskiru kathiiruhu. Waxaa taa la mid ah in yar oo ka mida shaygii jaamidka ahaa, dureeraha aan ahayn, ee intiisa badan qofka ay sakraaminaysay, isaguna xaaraan buu noqonayaa idaa sababa dararan fi lbadani aw fi lcaqli, haddii uu keeno dhib soo gaara jirka ama caqliga, walow takhdiiran aw futuuran, walow maandoorin ama maskax daalin ha keene. Oo farqi baa u dhexeeya sukriga ama iskaarka iyo takhdiirka, farqi baa u dhexeeya. Khamrigu matalan waa muskir, khamrigu muskir weeyaan. Waxyaalaha mukhadiraadka la yirahdana qaar badan oo ka mid ihi waxaa laga yaabaa inay muskir yihiin iyaga laftirkooda. Iskaarku marka maandoorin oo keliya maaha, maankiina wuu doorinayaa, waxaa kaloo la socota rabitaan iyo isu bagaanbag iyo qofkii uu dareemayo markaa shayga uu cabo. Maandooriyu laakiin maanka unbuu ka doorinaya, nashwadii iyo macaansigii iyo isubagaanbagii lama socdo. Marka walow takhdiiran, takhdiirku waa waxa mathalan kabaabyada la yidhaahdoo kale, qofka markii qalliin lagu samaynayo ama la daaweynayo, cirbad ayaa lagu duraa garaadkii ka qaada. Cirbadaas marka khamriga la mid maahan oo qofku macaansi ma ka dareemayo iyo wax uu begayo naftii jecesha ma ah, laakiin garaadka unbay ka qaadaysaa. Takhdiirku marka waa garaad ka qaadis. Futuurkuna inta badan mukhadiraadkaa wata, oo shaygii markuu qofku isticmaalo markaa hore waxaa laga yaabaa inuu u begayo bilowga hore, markii garaadkii uu tagana waxba macnaa ma dareemayo, markii uu ka dhammaadana daal buu dareemayaa, jirkiisiyo daalan, acsaabtii iyo maskaxdii iyo neerfihii kulli wada daalayihin. Futuurka kaas baa la yidhahdaa. Marka xataa intaa hadduu keenayo ama maankii uu bedelayo ama qofkii uu daal dareemayo markaa uu isticmaalo kadib, isaguna xaaraan buu noqonaya. Aw culima min caadati shakhsi annahu yu'addii bihi ila alqadri addaari, ama qofkan caadadiisa waxaaba laga ogyahay shaygan haddii uu in yar ka isticmaalo inuusan iska celi karin oo intii badnaydna uu la gaarayo. Intaa mid ka mid a haddii la helo waa xaaraan. Waxaa dood badani ka taagnayd ilaa muddaba qaadka waxaa la yidhaahdo, qaadka in la cunaa ma xaaraanba mase xaaraan maaha. Ilaa waaguu soo baxay ilaa hadda culummadu isku khilaafsan yihiin, waxayna ku dhisan tahay tajaaribta la sameeyey. Ma muskirba mise waa mukhadir mise midna maaha? Sida khamriga oo kale miya oo qofku markuu isticmaalo maankiina bedelaya macaansina uu dareemayo, mise ma ahane maanka ayuu xoogaa yar bedelaya, wax macaansiya kuma jiraan, mise labada midna ma lahan ee waa wax yaroo nashaadaho qofku gaxwada uu cabo ama shaaha iyo wax lamida sidaasoo kale weeyaan, nashaad yar uu ka helay, firfircooni. Waa la isku khilaafaa, laakiin intaa mid haddii laga helo inuu jirkii dhib u keenayo ama caqliga uu dhib u keenayo, ama caqligii ha zuuliyo ama futuur iyo daal iyo qofkii qamandhaco iyo nashaad darraha u keeno markii uu ka go'o, ama caadadiisaba haddii laga og yahay qadarka yar hadduu ka isticmaalo in badan inuu gaarsiinayo uusan iska celi karin, intaasoo dhan waa xaaraan, intaasoo dhan xaaraan weeyaan. Taa waxaa ula socota dabcan qaadka uu isagoo uga duwan yahay waxyaalo kale oo masalada asal ahaan marka laga hadlayo ee isku mid ay noqon karaan, adraartiisa kale ee ama maaliga ah ama ijtimaaciga ah ayaa aada u fara badan. Oo qaadka qofka isticmaalahay reer ma dhaqi karo, ilmama barbaarinayo, xaasna warkeed iska daa, qaraabo xiriirinna iska dhaaf, waajibaadkiina wuu ku dayacaya. Salaadii inuusanba tukani u badan tahay, hadduu tukadana wuxuu tukanayaa salaadii salaatulmunaafiqiin oo kale, oo isagoo canka uu ugu jiro ama halkan uu yaalo inuu wax yar uun naqratun ka naqrati alghuraab, inuu wejiga un dhulka dhigo oo keliya. Hantidana waad garanaysaan siduu u baabi'iyo.
Wasaqda uu keeno iyo caafimaad darrada uu keeno ama qofka laftirkiisa uu keeno ama dadka kale uu keeno way badan tahay. Adraartaas badan oo marka qaadku uu keenayo haddii la fiiriyo isaga, waxaa la dhihi karaa taxriimkiisu ma ahan muskir miya mase ma ahan oo keliya kuma dhisne. Adraartaas kale iyadoo la fiirinayo waa xaaraan, waa la dhihi karaa. Asal ahaan haddii loo fiiriyo muskir miya mase ma ahan, masaladan buu soo gelaya. Laakiin marka la fiiriyo dhibaatooyinka uu keenayo, dhibaatooyinkaas darteed ayuu xaaraan u yahay, waa la dhihi karaa. Culmo badanna saasay u fatwoodeen taxriimkiisa. Marka asal ahaan shayga ee cabitaan aan ahayn ee jaamid ah, wax la ruugo ama wax la cuno ah, ee wax badan qofku markuu ka isticmaalo maskaxdiisii doorinayo o saqraaminayo, wax yar inuu ka isticmaalo haddii dhibaato ay keenayso ama qofka ay u keenayso in badan inuu ka cuno, waa xaaraan. Wa ilaa fa huwa makruuhun laa xaraam. Intaa haddii la waayo asal ahaan waa makruuh ee xaaraan maaha, liannahu taahirun laa darara fiihi. Maxaa shaygaasi waa shay daahira oo darar uusan ku jirin. Hadduu darar ku jiro waaba soo sheegno, waa muxaram. Haddii darar la waayo haddana iskaar aanu jirin, wax lagu xarima ma jiraan, sababtoo waa shay daahir ah oo la mid maaha khamriga. Khamriga maa'ica ama sharaabkaahi najis wey isagu. Wa yubaaxu aljaamidu lixaajati atadaawi walow kathiiran musiilan lilcaqli. Jaamidku sidoo kale sharaabku wuxuu uga duwan yahay sharaabka sida noo imaanaysa in laisku daweeya ma bannaano. Khamriga waa isku daweynaya, ma soconayso. Laakiin midkan jaamidka ahaa in laisku daweeye ayaa badan, dawo darteed loo isticmaalo, walow musiil lilcaqli ha noqdee. Waataa qofkii hadda markii camaliyada lagu samaynayo benji ama waxyaalo kale oo qofkii garaadkii ka qaadaya loo isticmaalo. Wa kullu sharaabin askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Cabitaan walbo intiisa badan ay wax saqraamiso, intiisa yari waa xaaraan. Walow litadaawin, walow isdaweynba ha loo isticmaalo, aw catashin ama oon ha loo isticmaalo. Waa la isku daweynayaa khamrigii, qofka uma cabi karo oo waa xaaraan. In yar xataa inuu ka kabado waa xaaraan, oo waa daa ee dawo maaha. Inahaa daaun walaysat bidawaa, nabigaa yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Marka dawo ma noqon karto, waysan noqon karin. Hadday dawo noqonayso waa la ogolaan lahaa, oo waxyaalaha najaasaadka in laisku daweey madhabku wuu ogol yahay, caanaha dameerka oo kale iyo wixii la mid ah, iyo kaadida geela. Kaadida geela madhabka alimaam Shaafici waa inay najaaso tahay, laakiin waa la isku dawey karaa haddii qofka dawo ay ka gasho. Marka najaaso in la isku daweeyo aslahaan lama diidan, laakiin midani dawo maba ahanoo nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaa sheegay. Aw catashin ama oon. Khamriga oonka qofka oon kama gooyo, oon buu u siyaadiyaa, qofka ku qaboobi maayo. Marka oon dartiis baan u cabaya iyaduna ma imaan karto, oo oonkii baysanba ka goynayn. Fa in sharibahu, haddii uu cabo shaygii muskirka ahaa, muslimun, qof muslim ah haddii uu cabo, muslimkoo mukallafun, qaangaar oo caqli leh, mukhtaarun, ikhtiyaar leh, caalimun bihi, cilmi u leh shaygaa muskirka ah oo waxa uu cabaya inay muskir yihiin, wa bitaxriimihi, xaaraamayntiisana cilmi u leh inuu xaaraam yahay, wajaba xadduhu, in la xado ayaa waajibtay. Wa in jahilahu, xadkii jaahil haba ka noqdee. Hadduu qofku khamri cabo, shay walba wax saqraamiya ee la cabo ayaa soo gelaya. Shay walba ee wax saqraamiya, muskir ah ee sharaab ah, haddii uu cabo, waxaa ku baxay wixii aan la cabin, walow muskirba ha noqde, sida hoos kuugu qoran. Kharaja bihi maa laa yushrabu min almuskiraati ka kathiiri albanji walxashiishi walafyuun, fa innahu wain xaruma tanaawuluhu laa yunajisu walaa yuxaddu bihi. In la isticmaalo xaaraan haba noqoto, laakiin najaasana ma aha, xaddul khamrina ka dhalan maayo. Haddii marka qofku uu cabo shaygii wax saqraaminayay ee cabitaanka ahaa, qofkuna uu yahay muslimun mukallafun, qof muslima oo qaangaara oo caqli leh, mukhtaarun caalimun bihi wa bitaxriimihi, ikhtiyaarkii isku cabay aan lagu qasbin, waxaan inay khamri yihiin oo ay wax saqraaminayaan ogaa, inay xaaraam yihiinna ogaa, waa la xadaya. Muslim waxaa ku baxay gaalkii oo dhimiga oo kale, matala yahuudiga iyo nasraaniga Bilaadulmuslimiin xataa hadduu ku nool yahay, khamri hadduu cabo isaga lagu ogi maayo xaddulkhamri. Qofkii yaraa ee weli aan qaangaarin iyo kii waallaa iyaguna xadka soo geli maayaan. Kii la qasbay ee la yidhi waa lagu dilay haddii kale cab khamriga, ma soo gelayo. Kii waxaan inay khamri yihiin ama inay wax saqraaminayaan aan ogeyn, cabitaan biyo caadi u malaynaya ama casiir buu u malaynaya, uu iska cabay, kaasna ma soo gelayo. Ama kii ogaa waxaan inay wax saqraaminayaan laakiin inay xaaraam yihiin aan ogeyn, waa kii ay ka suurtagal tahay oo mathalan qofkii hadda soo islaamay oo kale, hadda ayuu soo islaamay, khamrigu inuu xaaraam yahay islaamka dhexdiisana ma oga, kaasoo kale waa loo cudurdaaraya. Laakiin qofkii muslimka muslimiin kusoo dhex barbaaray, khamri inuu xaaraan yahay ma aan ogeyn, laga yeeli maayo. Shuruuddaa markii la helo, wajaba xadduhu, xadkii in lagu oogo ayaa waajibtay. Wain jahilahu, xadka jaahil haba ka noqdee. Hadduu ogaa waxaan inay khamri yihiin, khamri in la cabaana ay xaaraan tahay, laakiin uusan ogeyn inuu xad ka dhalanayo, cudurdaar u noqon mayso, xadkii waa lagu oogayaa. Wain jahilahu, xadka jaahil haba ka noqdo. Waxyaalo shubhooyina baa dhici karta in loogu cudurdaaro, sida hoos kugu qoran. Walaa xadda maca daruurati isaaqatin. Isaaqa waa cunno iska dejin. Raashin baa dhuunta ka istaagayo, wuu ku mergaday ama uu ku saxday, khamri baa u dhowaa, wuu isaga dejiyey. Taas waa daruuro, waa loogu cudurdaarayaa. Ama shubho haddii ay timaado, ka shurbi litadaawin aw catash, isdaweyn darteed baan u cabay hadduu yidhaahdo, uu isku daweynayay. In khamri la isku daweeyaa inay xaaraan tahay oo aan la ogolayna ma ogeyn, marka waa loogu cudur daarayaa shubhadaas oo xadkii waa laga daynayaa. Walaa idaa kaana sharaabu mustahlakan bigayrihi. Sidoo kale haddii sharaabka khamrigu uu yahay mid lagu dhex dhammeeyey wax kale, ka khubsin cujina daqiiquhu bihi falam yabqa lahu dacmun walaa lownun walaa riix. Khamri ayaa daqiiqdii ama burkii lagu cajiimay. Markii lagu cajiimay khamrigii, dhadhankiis iyo midabkiis iyo karkiis waxna ma aanay harin. Khubsigaas buu marka cunay. Cajiinkii khubsi baa laga dhigay, muufo ama rooti. Khubsigaas buu qofkii cunay, xadkii lagu ogi maayo. Dabcan waa najaaso, inuu cuno ama banaana. Khamrigu waa najaaso, wixii lagu qasayna najaaso weeyaan oo waa xaaraan. Laakiin xaddul khamri baa lagu ogayaa la dhihi maayo midkaas dambe muufada ama khubsigaa cunay. Fain sharibahu muslimun mukallafun mukhtaarun caalimun bihi wa bitaxriimihi wajaba xadduhu wain jahilahu. Wa xaddu lxuri 40. Qofka xurka ah xadkiisa waa 40. Qofkii xur ahaa ee khamri cabay xadkiisu waa 40 jeedal. Wa xaddu gayrihi, kii aan xur ahayn xadkiisuna 20, waa 20 addoonkii. Binaxwi sawtin wayadin, oo lagu xadayo jeedal ama gacan oo kale. Sawt jeedalkii ama gacanta oo kale, dharbaaxyo ama wax lamida lagu dhifanayo. Walilimaami, imaamkii waxaa u bannaan, qofkii madaxda ahaa ee xadka oogayay, siyaadatu qadrihi, xadka qadarkiisa inuu siyaadiyo, tacsiiran, tacsiir ahaan. Oo xadku asal ahaan waa 40, inuu ka badiyo tacsiir ahaan waa loo ogolyahay. Wayahbutu, wuu sugnaadaa xaddiga shurbulkhamriga ama shurbulkhamrigu wuu sugnaadaa, biiqraarihi, qofkii qiridiisii buu ku sugnaanayaa, wa bishahaadati rajulayni, iyo laba nin markhaatigood. Qofkan inuu khamri cabay sidee bay maxkamadda uga caddaanaysaa? Inuu isagu qiro, yidhaahdo khamri ayaan cabay, iyo laba nin inay ka markhaati kacaan. Labadaas mid ka mid a ayaa lagu ogaan karaa. Ee in la yidhaahdo qofkaani afkiisa ayaa khamri ka soo urayey, ama caruur baa sheegtay, ama hal nin baa sheegay, ama wax lamida, loo qaban maayo. Albaabu athaani alqadfu. Baabka labaad wuxuu ka hadlayaa qadafka. Huwa aramyu bizinaa, waa in zino lagu sheego qof, fii macridi tacyiiri, ceebayn soo bandhigiddeed ama ceebayn bandhigiddeedna loogu sheego. Qofka in zino lagu sheego iyadoo la rabo in lagu ceebeeyo, taa ayaa waxaa la yidhaahdaa qadfi. Oo waxaa ka baxsan fii macridi shahaada, Markhaati markii la gudanayo oo afar markhaatiya ay yihiin oo zinadii ay ka markhaati kacayaan, mid walba ay wuxuu leeyahay hebel wuu zinaystay, laakiin tacyiir maaha, waa shahaada, taa ma soo gelayso. Wixii aan shahaadada ahayn ayaa hadda soo gelaya qadafkii. Walow wuxuu leeyahay qadafku sariixun wa kinaaya, mid sariixa, lafdi sariixa iyo lafdi kinaaye ah, lafdi ku cad zinadii, inuu hebel wuu zinaystay ama yaa zaani, ama yaa zaani tarjamadeeda luuqad walba ama kelimaadka kale ee la mid ah ee ama dumarku isku caayaan ama raggii laftirkooda isku sheegaan, waa qadfi sariixa. Kinaayaduna waa hadal laga fahmi karo in zina loola jeedo iyo in wax kale loola jeedo, labadiiba laga fahmi karo. Oo gabadhii mathalan inuu ku yidhaahdo ragga ayay guri cidlaa la gashaa, nin bay guri cidlaa la gashay, guri cidlaa la gashay, yani way zinaysatay, wuula jeedi karaa, ma zinaysanna way dhici kartaa. Waxaddu lqadfi lilxuri 80 jaldatan waligayrihi 40. Xadulqadafka qofka xurkaa lagu oogayo waa 80 jeedal, 80 ayaa lagu dhifanaya, haddaanu xor ahaynna waa 40. Wa shartuhu fi lqaadifi, xadulqadafka shardigiisu wuxuu yahay qaadifka shardiga u ah midka qadafka sameeyey altakliifu walikhtiyaaru, mukalaf inuu yahay, qaangaar inuu yahay, caqli leeyahay, ikhtiyaarna uu leeyahay. Wa cadamu idnin iyo idan la'aan. Marka carruurkii yaraa xadulqadaf lagu oogi maayo, majnuunkiina sidoo kale, kii la qasbay sidoo kale, kii loo idmayna lagu oogi maayo. Hadduu iqadaf yidhaahdo waxaa rabto igu sheeg, zina igu sheeg, ee uu ku sheega markaas ma lagu oogayo. Wa cadamu asaalatin, asal la'aan, waalid inuusan ahayn, qofka wax qadfay inuusan waalid ahayn, markaa lagu ogi maayo xadkii. Waalidkii hooyadii haddii gabadheeda waxaas ay ku sheegto xadulqadaf lagu ogi maayo, laakiin waa xaaraan bay ku dhacday. Wa fi lmaqduufi, qofka la qadfana waxaa loo shardiyaa alixsaanu, muxsan inuu yahay. Waalmuxsanu, muxsanna waxaa la yidhaahdaa mukallafun xurun, qof qaangaar ah oo caqli leh oo xur ah, muslimun ee muslim ah, cafiifun can zinan ee ka dhowrsan zino, wa wadci xaliilatin fii dubur, iyo zawjo inuu dubur ka jimaaco ka dhowrsan, ka ayaa muxsan la yidhaahdaa. Waxaa ku baxay marka mukalaf marka lagu yidhi carruurkii yaraa iyo qofkii waalla, xur markii lagu yidhi addoonkii, muslimin marka lagu yidhi kaafirkii. Intaa yacni shuruuddaa mid ka baxsan haddii la qadfo xadulqadaf ka dhalan maayo. Carruur yaroo weli aan qaan gaarin yaa zaani ama yaa zaaniya in la yidhaahdo, ama kii waalla in lagu yidhaahdo, ama kii xur maaragtay addoonka ahaa, ama kii gaalka ahaa in lagu yidhaahdo. Cafiifun can zinan wa wadci xaliilatin fii dubur, mid ka dhowrsan waa inuu yahay qofka la qadfayo zino, qof zinadiisu ay sugnaatay oo isagu qirtay ama markhaati ay ku sugeen, walow xadkii zinadaba ha lagu ogay kadib haddii qofku yaa zaani uu yidhaahdo xadulqadaf ka dhalan maayo. Dabcan waa dembi, waana lagu tacsiiraya sidan u imaanaysa, laakiin xadulqadafkii lagu ogi maayo. Sidoo kale haddii zina aanu ku dhicin laakiin xaaskiisa uu duburka uga tago, iyaduna waa xaaraan, cafiifnimadiina wuu uga baxaya. Oo yaa zaani xataa haddii markaa la yidhaahdo kii sidaa ku yidhi xadulqadafkii lagu ogi maayo. Fain fuqida haddii la waayo shartu lxaddi, xadka shardigii haddii la waayo, habata tacsiiru, tacsiir baa sugnaatay, qofka in la ciqaabo markaa qaadigu ama maxkamaddu wixii marka ay garato ay ku ciqaabto aan gaarsiisnayn xadkii lagu ogi lahaa. Walow taqaadafaa lam yataqaasaa, hadday isqadfaan labada qofood sidaa isu qisaasan maayaan, sidaa u kala goosan maayaan. Yaa zaani ayuu midkaan yidhi, ka kalena yaa zaani buu yidhi, ama gabadhii yaa zaaniya bay mid ku tiri, iyaduna yaa zaaniya bay ku tiri, waa kala qabtiina kala taga la dhihi maayo, mid walba xadulqadaf baa ku waajibay. Lam yataqaasaa, ma aanay kala goosan. Walow istaqalla maqduufun, kii la qadfay hadduu la gooni noqdo biistiifaa'in, xadkii oofsashadiisii, lam yakfi, kuma filno. Xadulqadafku xaq ilaahayna wuu ku jiraa, laakiin waxaa qaalib ka ah xaq aadami. Xadulqadafku waa xaq aadami.
Haddii marka kii la qadfay uu jeedalka isagu soo qaatay ee qofkii qadfay qaadifkaha uu ku dhifto 80kii, xadkaagii baad oofsatay la dhihi maayo. Intaa uu ku dhiftay xisaabteedii waa lagu leeyahay, isagana weli xadkiisii waa u baaqi. Maxkamaddii unbaa marka fuli karta xadulqadafka. Albaabu athaalith azinaa. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay zinada. Huwa iilaaju xashafatin fii farjin muxaramin licaynihi mushtahan tabcan bilaa shubhatin. Huwa zinadu iilaaju xashafatin waa xashafo in la geliyo. Xashafadu waa xubinta taranka ee ragga marka la gudo qaybta soo baxda ee awal maqaarka buuriyada ama beejada uu saara. Marka xashafada birgooyadii gelinteedii fii farjin farji la geliyo, farjigoo muxaramin mid la xaaraantinimeeye ah, licaynihi daata ahaantiisa loo xarimay, farjigoo mushtahan mid la damco ah, dabcan dabci ahaan loo damco, bilaa shubhatin farjigoo shubha la'aan ah. Intaasoo dhan quyuud weeyaan, mid ka mid a haddii la waayo wixii zina ma noqonayaan. Ilaaju xashafatin baa layidhi, haddaanay dhicinba zina ma taallo. Fii farjin yadkhulu fi lfarji alqubulu waddubur min dakarin aw untha maca sigarin aw kibar. Farji marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya qubulka iyo duburka labadaba, xubinta taranka ee haweenta iyo dabada labaduba way soo gelayaan. Ama duburka nin ha lahaado ama haweeni ha lahaato, saqiirnima ha jirto ama yaanay jirin, kulli way soo wada gelayaan. Xukun sharciga laga hadlaya in la bayaaniyo waa lagu qasbaya. Marka farji in maaragta uu geliyo xashafadii, farjigu intaa la sheego dhan baa marka soo gelaysa. Marka liwaadku waa zino, liwaadku zino weeyaan, xukunkii zinada ayuu qaadanaya. Wayakhruju bilmuxarami licaynihi, farjigu waxaa la yidhi muxaramin licaynihi, mid la xarimay cayn ahaantiisa loo xarimay waa inuu yahay. Licaynihi waxaa ku baxaysa wad'u alxaliilati maca xaydin aw sawmin aw ixraamin aw fii dubur. Haweentiisii xaaskiisii in u tago, laakiin iyadoo xayd qabto u tegi, waa farji muxarama ayuu u tegey, laakiin licaynihi maaha ee waa xaydkaa dartii. Ama iyadoo sooman buu u tegey bishii Ramadaan mathalan, xaaraan bay keed inuu u tago, laakiin ma aha licaynihi ee waa soonka dartii. Ama iyadoo xaj ama cumro xiran, ama duburku uga tegey oo haweentiisii weeyaanu xaaraan kama aysan ahayn, laakiin meesha uu uga tegay baa qaldan. Marka licaynihi waa inuu yahay mid xaaraan u ah, mushtahan dabcan, dabci ahaan dabeecadda bani aadamka ee caadiga ah saliimka ah wax la ishtiheeyo waa inuu yahay. Waxaa ku baxaya ka wad'u lmeytati aw ilbahiima, qof dhintay, haween dhimatay inuu u tago, haween meyda inuu u tago ka dhalan maayo xaddu zinaha noo imaanaya, ka dhalan maayo. Sababto wax mushtaha ma ah, qof dabeecaddiisa ama caafimaad qaba wax u damaaciya ma ah. Sidoo kale bahiimadii, xoolihii inuu u tago, neef inuu u tagaana asal ahaan wax dabiiciya ma ah. Bilaa shubhatin waxaa ku baxay haddii shubha ay jirto. Wayakhruju bishubhati alwad'u maca ikraahin aw taxliili caalimin, haddii jimaac uu dhaco iyadoo qasab uu jiray oo haweentii la qasbay. Zina layskuma qasbo, waa annagii soo marnay, laakiin haddii qasabka ay u dhacdo shubha ayay noqonaysaa xadkii qofka looga daynayo. Waa la qasbay, waa lagu dilayaa layidhi, haddii kale waa inaad ogolaato, way isdhiibta marka. Ama isagii baa lagu yidhi waa lagu dilayaa haddii aadan hawsha samayn, sidii buu ku sameeyey. Waa xaaraanoo sida ay sameeyeen wax ikraah iyo qasab ku bannaanaada ma ah, laakiin xadkii baa uga dhacay. Ama caalim baa u xalaaleeyey, yani waxaan nikaax ahayn buu nikaax uga dhigay, wax aan nikaax ahayn ayuu nikaax uga dhigay, markhaati la'aan buu guuriyey, waa idin xalaal baad isu tihiin buu yidhi, sidaas bay isugu tageen. Marka iyaduna shubha ayay noqonaysaa. Walaysa min ashubhati aliktiraa'u lizina, shubhada ma soo gelayso in zina loo soo kiraysto, in lacag loo siiyo oo yidhahdo waan kiraysto lacag baan ku bixiyey, shubha ma ah. Wa ibaaxatu lwad'i, jimaacii in la banneeyo, waan kuu xalaaleeyey hadday tiraahdo oo farjigayga anaa iska leho, adiga waa kuu xalaaleeyey, shubha ma noqonayso. Wa tasawuju almaxram, haween maxram u ah hadduu guursado, waa guur Shubha ma noqonayso. Walaashiis ama eedadiis ama habaryartiis ayuu guursaday, waa zina sariixa weytaa, shubhana ma aha. Suuradan zawaajkee la sameeyey shubha ma noqonayso. Marka shuruudaha marka la helo waxaa imaanaya xaddu zinaa. Wayajibu alxaddu, xadku wuu waajibaa, calaa multasimin, multasimkii buu ku waajibaya, kii axkaamta islaamka isku iltisaamiyey. Waxaa ku baxaya gaalkii xarbiga ahaa iyo caruurkii iyo majnuunkii. Caalimin bitaxriimihi, zinadu inay xaaraan tahay midkii ogaa cilmiga u lahaa. Waxaa ku baxaya kii hadda soo islaamay oo kale ee aanba ogeyn zinadu inay xaaraan tahay. Wa xaddu lbikri, qofka bikriga ah xadkiisu, alxuri ee xur ah. Bikri waxaa la dhaha midkii aan soo marin nikaax saxiixa, muxsan kii aan ahayn, shuruudda muxsankee noo imaan doonta kii laga waayo. Xadkiisu waxa weeyaan 100 jaldatin, 100 jeedal, wa taqriibu caamin, iyo sanad musaafiriintii, limasaafati qasrin, masaafadii gaabintii salaada loo musaafiriyo, fa akhara, iyo ka badan. Wa xaddu lmuxsani, muxsanka xadkiisuna rajmun bixijaaratin, dhagax in lagu tuuro weeyaan, dhagaxdoo muctadilatin, mid dhexdhexaad ah, xata almowti, ilaa dhimasho laga gaaro. Haddii bikri uu yahay 100 jeedal baa lagu dhifanayaa, waxaa loo raacinayaa sanad in la musaafiriyo oo meeshii uu deganaa ka fog masaafatulqasri ama ka badan in loo musaafiriyo, meeshaasoo marka dad uusan ka aqoon oo ghariib uu ku yahay, nooc ciqaaba weeyaan. Culammada qaarna hadda waxay yidhaahdeen hadda qofka meel walboo la geeyo telefon buu haystaa, internet buu haystaa, maqal iyo muuqaalba cidduu rabo la xiriirayaa, magaaladii inuu joogo ayay la mid tahay adduunka meel walba uu ka tago. Waxay yidhahdeen marka taqriib waxaa noqonaya xabsi in la geliyo, xabsi in la geliyo, telefon iyo internet midna aan lahayn, markaasaa taqriib uu imaanaya. Haddii bikri uu yahay marka xadkiisu waa sida. Haddii muxsan uu yahay waa dhagax in lagu dilo, dhagax ayaa lagu dilaya, dhagax muctadil ah, dhexdhexaad ah, dhagax aad u weynna maaha, kuwa aad u yaryarna maaha, kuwa dhexdhexaad ah. Sidaa ayaa loogu tuuriyeynayaa dhagaxda ilaa uu ka dhinto. Sidaas ayuu Allah xukmiyey subxaanahu wa tacaala, oo rabbulcaalamiin ah, arxamu raaximiinna ah. Waxay ku tusinaysaa marka zinada dhibaatada iyo mafsadada ka dhalanaysaa sidii u weynta, oo waxay gaarsiisaa qofkii in loo dilo qaab aan si kale loogu dili lahayn, arrin kale aan loogu dili lahayn. Mar kaloo leeyahay qofkii waa in dhagax lagu dilo ma jirto, zinada unbaa jirta. Weliba markii uu yahay qof muxsan ah oo shuruudda muxsanka ee noo imaan doonta laga helo. Haddii marka shuruuddaa la helo, xadka in la oofiya waajib weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala sharciga uu soo dejiyey waa in la fuliyo, addoommadiisii lagu fuliyo. Sharcigii Allah waa in la fuliyo, addoommadiisa lagu fuliyo. Adigu inaad kala dhex gasho oo qareen aad u kala noqotana laguma dirsan. Addoonkaana Allah iskale, sharcigaana Allah iskale. Adigu fuli unbaa lagugu addoonsaday. Haddaad fuli weysana adiga ayaa eedda kuu soo laabanaysaa oo lagugula xisaabtamaya. Waalmuxsanu mukallafun xurun. Muxsan halkan waxaa la yidhaahdaa waa qof mukallafa, qaangaara ee caqli leh, xurun ee xur ah, addoon aan ahayn. Wati'a, mukalafkaasoo jimaac sameeyey hadduu nin ahaa, aw wuticat, ama la jimaacay hadday haween ahayd, fii qubulin, qubul jimaacay ama laga jimaacay farji, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa gudihii jimaac sameeyey, walow binaaqisin, walow qof naaqisaba jimaac ha ku sameeye. Marka waa inuu qof qaangaara yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu xur yahay. Qofka muxsanka hadda laga hadlayo waa inuu qofkani jimaac soo sameeyey, hadduu nin ragaya, hadday haween tahaba, jimaac fii qubulin ah, sidii caadiga ah oo dabiiciga ahayd, fii nikaaxin saxiixin waa inuu dhacay jimaacaasi. Jimaac haddaanu fii qubulin ahayn muxsan ma ku noqonayo, kii sameeyey kii lagu sameeyeyba. Fii nikaaxin saxiixin haddaanu ahayn oo zina ay ahayd ama nikaax faasida uu ahaa, muxsan ma ku noqonayo. Nikaax saxiixa waa inuu kusoo sameeyey. Walow binaaqisin. Walow binaaqisin waxaa laga wadaa sida hoos kuugu qoran, ka an wati'a kaamilun bitakliifin wa xuriyatin naaqisatan. Ninkii isagoo kaamil ah oo mukalafnimo iyo xor ahaansho kaamil ku ah ayuu u tegey haween naaqis ah, waama takliifkii wax ka dhiman yihiin Ama qaangaar aan ahayn, ama sawjadiisu aan qaangaar ahayn laakiin jimaacii awoodda, ama majnuun oo aan caqli lahayn, ama addoon ah ayuu u tegey naaqisa, ama cagsigeeda oo gabadhu iyadu kaamil bay ahayd, kaamila bay ahayd, oo waxay ahayd mukalafa, qaangaar, caqli leh, xor ah, laakiin zawjkeeda ayaa intaa wax ka dhimanayo oo weli aan qaangaarin ama majnuun ah ama aan xor ahayn. Falkaamilu muxsanu nadaran ilaa xaalihi. Labada marka midka kaamilkaahi muxsan buu sidaa ku noqonaya. Labadooda midka kaamilkaahi muxsan buu ku noqonayaa jimaacaas dhacay fii nikaaxin saxiixina ka dhacay. Wain xasala wat'u nikaaxi fii ciddati shubhatin aw fii xaydin. Wayushtaradu alkamaalu fii xaali zina aydan. Shuruuddaa markii horeo jimaac uu dhacayana waa la shardiyaa qofku inuu mukalaf yahay, xurna uu yahay. Haddadaanna markuu zinaysanayey inuu mukalaf yahay, xurna uu yahay shardi weeyaan. Yani markii hore fii nikaaxin saxiixin uu jimaaca kusoo samaynayay waa inuu mukalaf ahaa, xurna u ahaa. Haddada markuu zinada galayna waa inuu mukalaf yahay, xurna uu yahay. Shuruuddaa marka la helo ayuu muxsan noqonaya. Wayahbutu alxaddu, xadku wuu sugnaadaa, biiqraarin, iqraar buu ku sugnaadaa, walow maratan, hal mar ba Allaha ka dhiga. Haddii uu qiro yidhahdo waan zinaystay, hal mar ba Allaha ka dhige, xadkii wuu ku sugnaanayaa. Aw bayinatin, ama markhaati buu ku sugnaadaa. Wa hiya bayinadu arbacatu shuhuudin, afar markhaati weeyaan. Fa in aqara, hadduu qiro, huma rajaca, kadibna uu laabto, saqata, xadka wuu ka dhacaya. Iqraar ama bayina ku sugnaanaya. Bayina isagoo marka kama laaban karo, markhaatigii way caddeeyeen, khalaas. Laakiin haddii uu qiro zinadii kadib inuu yidha may waan qaldamay, waxba ma aana zinaysan, xadku wuu ka dhacaya. Wayastawfiihi alxaakimu, xaakimka qaaliga ayaa oofinaya xaddu zinaha. Wa sunna waxaa la sunneeyey xuduuruhu, joogiddiisa, ka shuhuudi, sida markhaatigiiba. Haddii ninkan ama haweentan inay zinaysatay markhaati ay ku caddeeyeen, marka xadka lagu oogay inay joogaan oo goobtaas ay xaadir yihiin ayaa wanaagsan. Qaaligii xukmiyey in maaragtay xadka lagu oogana inuu isna joogo ayaa wanaagsan. Albaabu araabic asariqa. Baabka afaraad wuxuu ka hadlayaa sariqadii, xatooyadii. Hiya akhdu maalin, sariqadu waa maal in la qaato, khufyatan, si qarsoodiya loo qaato, min xirsi mithlihi, isagoo kale meeshii lagu xifdinayana laga qaato. Wa shartu alxaddi fi saariqi, xadka shardigiisu wuxuu yahay ee midka waxaday shardiga u ah, kownuhu multasiman, inuu yahay mid iltisaamay axkaamtii islaamka ee aanu ahayn caruur ama mid waalan ama gaal xarbi ah. Mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh inuu yahay aan la qasbin. Caaliman bitaxriim, sariqadu inay xaaraam tahay mid og waa inuu yahay. Marka waa inaanu ahayn midkii hadda soo islaamay oo kale ee ka jaahilka ah. Wa filmasruuqi, shayga la xadayna waxaa loo shardiyaa kownuhu rubca diinaarin, inuu yahay rubcu diinaar khaalisan ee khaalis ah, aw qiimatahu, ama qiimihiis. Rubcu diinaar khaalis ah ama qiimihii waa inuu yahay. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc dahaba. Halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc dahaba. Rubcu diinaar marka waa intaasu afar loo qaybi. 4tii garaam markaad afar u qaybiso waa hal. Rubucii markaad afar u qaybisana waa tumin barkiis. Marka 1 garaam iyo garaam 16 loo qaybiyey meel ka mid a ama tumin barkiis garaam ayaa loola jeedaa rubcu diinaar. Waa inuu markaa yahay dahab khaalisa, khaalisan saasaa loo yiri, dahab khaalisa inuu yahay, aanu ahayn dahab maqshuusha. Qishka waa in laga reebo. Aw qiimatahu, ama qiimihiisii. Dahabkii intaas ahaa buu xaday, garaam iyo wax yaroo dahaba ayuu xaday, ama wax gooya oo qiimihiisii ayuu xaday. Halka garaam ee dahabka ah, dahabka hadda micyaarada kala duwan, micyaarka u sarreeya 24-ka ah ee isagu ugu dhow inuu khaalis yahay, garaamkiisu wuxuu joogay maanta taqriiban $58 iyo dhibic labo, 58.2 ayuu joogay, $58.2. Waxaad ku dhifanaysaa 1 garaam iyo garaam Tuminkiis barhkiis oo jajab ah. 4 garaam iyo rubuc, 4.25 u qayba afar. Markaas waxaa kuu soo baxaya rubcu diinaarku intuu ahaa. 4.25 waxaad u qaybisaa afar, wixii kuu soo baxa waxaad ku dhifataa 58.2, waxay noqonaysaa $62 taqriiban, $62 wax yar dhiman, $60 ba iska dheh. Marka uu $60 ama wax ku dhow weeyaan nisaabka qofka markuu xado gacanta looga goynayo. Marna inay ka yaraataa dhici karta, marna ay ka badato, hadba qiimaha doolarku ama qiimaha dahabku sida uu yahay. Marka rubcu diinaar inuu yahay waxa la xaday ama qiimihiis inuu yahay, muxrazan mid la xifdiyo la ilaaliyo inuu yahay, bilixaadin fiiro lagu ilaaliyo daa'imin joogto ah, aw bimakaanin ama makaan lagu ilaaliyo xasiinin mid dhowrsan ah. Qofkii lahaabaaba dul taagano ama ag joogo sidaa u waardiyeynayo fiirinaya, ama miduu u dirtay ayaa fiirinaya oo isha ku haya, muxras weeye, walow waddadaba ha yaallo. Haddii qofkii lahaa ama qof maaragtay loogu talagalay inuu ilaaliyo uu ag joogo isha uu ku hayo, oo tuuggu wax yaroo qofkii uu libirsado unbuu xaday, waa laga goynaya gacanta. Ama makaan baa lagu xifdiyey, makaan dhowrsan oo shaygan oo kale lagu ilaalin lahaa, lacagtii, qasnadii, xoolihii, mooradii, dharkii, ma sanduuqii ama armaajadii, wixii lamida ayuu kala soo baxay. Laysa fiihi lisaariqi, masruuqaasi waa in midka waxaday uusan ku lahayn milkun, milki waa inuusan ku lahayn, walaa shubhatu milkin, shubha milkina waa inuusan ku lahayn, walaa idnun, fasaxna waa inuusan ku lahayn. Shayga uu xaday haddii isagu wax uu lahaa uu yahay, dawar maba leh. Isaga iyo qof kale wax ay wada lahaayeen haddii uu yahay laftirkeedana gacantii laga goyn maayo. Yacni hantidii isaga iyo qof kale ay shirkadda ku ahaayeen ayuu wax ka xaday, xaddu sariqa lagu ogi maayo, sababtoo ah milki buu ku leeyahay, waxa uu xaday qayb buu isagu leeyahay. Sidoo kale shubhatu milkin waa inaysan ku jirin, shubhatu milkin waa inaysan ku jirin, shubha yeelasho oo xaqiiqaan waxba kuma laha, laakiin inuu wax ku yeesho ayaa mararka qaar dhacda, oo waa walad iyo waalid oo kale, walad iyo waalid. Hantidii waladka haddii waalidku uu xado gacanta laga goyn maayo. Sidoo kale hantida waalidka haddii waladku uu xado gacanta laga goyn maayo, oo mid walbaa kan kale mar buu wax ku yeeshaa, nafaqadii ayuu ka kale ku yeeshaa. Shubhatu milki baa taa la yidhahda. Walaa idnun, fasaxna waa inaanu jirin, inaan loo fasaxin waxa inuu qaato, ama haddii loo fasaxo ciddii lahayd ay u fasaxday, ma imaanayso xadkii, ma imaanayso, sariqana ma aha. Walow naqaba wicaa'an, walow naqaba hadduu duleeliyo wicaa'an weel, aw khisaanatan ama qasnad, fa kharaja nisaabun ee nisaab uu ka baxo, hantidii meesha ku jirta wax nisaab gaarsiisan baa meesha uu duleeliye ka baxay, qutica waa la jaraya, gacanta laga goynaya. Qofkaani mathalan haan shidaal ah oo meeshan taalla ayuu duleeliyey, shidaalkii baa daatay, qadarkii hadda aan lahayn $60 oo kale wax u dhigma ama ka badan ayaa ka baxay, gacanta laga goynaya, inuu xaday oo kale noqonaysa. Ama qasnad meeshan taalla ayuu duleeliyey, lacagtii baa daadatay, way baxday, isaga ayaa loo haystaa, gacantii baa laga goynaya. Sawaun kaana alkhuruuju dafcatan aw shay-an fa shay-an, waxaa isku mid ah hantidaasi hal mar inay baxday iyo tartiib tartiib inay u baxday xataa waa isku mid. Wa bihadihi almasalati yulghaz, masalada marka halxiraalo baa laga sameeya xujo. Waxaa la yidhaahdaa lanaa shaksun tuqtacu yaduhu lisariqa wa huwa lam ya'khud maalan walam yadkhul xirzan. Qof gacantiisa tuugo loo goynayo oo maalna aan qaadan, xirzina aan gelin, xirzina ma gelin, guri ma gelin, dukaan ma gelin, meel hanti lagu xifdiyo ma gelin, maalna ma qaadan, maca daalika gacantiisi baa la goynaya midkan wey. Wayuqtacu mu'ajiru xirzin wa muciiruhu in saraqa minhu. Wayuqtacu waa la jarayaa mu'ajiru xirzin, xirzi midkii kireeyey, wa muciiruhu midkii caariyeeyey, in saraqa minhu hadduu wax ka xado gacantiisa waa la goynaya. Gurigan isagaa lahaa, qof buu ka kireeyey, qofkii baa hanti gashaday, hantidii buu ka xaday, gurigii u soo dhacay isagii guriga lahaa, hantidii buu xaday, gacanta waa laga goynaya hadduu ninkaas ka kireeyey. Iyo sidoo kale hadduu ka caariyeeyey, iska deg buu yidhi, ixsaan buu u deji, laakiin inuu xaduu rabay, gacanta waa laga goynaya.
Wayuqtac waa la jarayaa mu'ajiru xirzin, xirzi midkii kireeyey, wa muciiruhu iyo kii caariyey, in saraqa minhu, xirsiga hadduu wax ka xado. Laa man qof la goyn maayo gacantii saraqa xaday maqsuuban shay lasoo dhacay, aw min xirzin maqsuubin ama xirsi la dhacay wax ka xaday. Shay lasoo dhacay buu xaday ninkaani, xoog buu hantidan ku soo qaatay, dad buu ka soo dhacay, gurigii buu dhigtay, khasnadii buu ku shubtay, tuug baa u soo dhacay oo hantidii buu ka xaday. Kaa xaday gacanta laga goyn maayo, sababtoo waxa uu xaday maqsuub bay ahayn, xirsigaani xirsi uma aha. Ama waxa la xaday maqsuub ma ahane, meesha ay ku jireen baa maqsuub ah. Guri ayuu billiqo ku degan yahay, hanti buu ku kaydsaday, tuug baa u soo dhacay oo ka xaday, gacanta laga jari maayo, sababtoo xirsi la'aan weeyaan hantidaasi, oo xirsigaani miduu isagu leeyahay ma aha. Laa man saraqa maqsuuban, shay lasoo dhacay kii xaday la goyn maayo gacantiisa, aw min xirzin maqsuubin ama xirsi lasoo dhacay wax ka xaday. Wayahbutu xaddu sariqati, xadkii sariqadu wuu sugnaanayaa bacda talabi, dalbasho kadib, biiqraarin qirid buu ku sugnaanayaa, aw shahaadati rajulayni ama laba markhaati, laba nin markhaatigood. Xaddu sariqa, ciddii wax laga xaday horta waa inay dacwo soo gudbisato. Ciddii wax laga xaday waa inay dalab iyo dacwo keensato maxkamadda. Markaa kadib ciddii lagu tuhmayey xadku wuxuu ugu sugnaan karaa imaa isagu inuu qiro ama laba nin inay ku markhaati furaan inuu xaday hantida. Marka ay ku markhaati furayaanna waxaa shardi ah sida hoos kugu qora: wayushtaradu fi shahaadati waaliqraari bisariqa bayaanu sifati sariqa, qaabku u xaday in la sheego, walxirsi, sifadii xirsigu uu lahaa guriga iyo meeshu wax ka xaday, walmasruuqi minhu, qofka wax laga xaday in la sheego, wa qadri almasruuq, hantida la xaday intay la egta in la waxaasoo dhan markhaatiga waa laga rabaa, isaga laftirkiisa wax qirayana waa laga rabaa. Wayahbutu wuu sugnaanayaa, wayahbutu waxaa sugnaanaya birajulin wamra'atayni, nin iyo laba dumara waxaa ku sugnaanaya almaalu, maalka, faqad oo keliya. Haddii hal nin iyo laba dumar ay ka markhaati kacaan ninkan inuu meesha hantida ka xaday, hantidii baa sugnaanaysa, laakiin xadkii ma sugnaanayo. Wayuqbal waa la aqbalayaa rujuucu lmuqiri, kii qiray noqoshadiisa, fii suquuti alqatci, goyntii dhiciddeedii, xadkii inuu ka dhaco unbaa loo aqbalaya. Isagii baa qiray, markuu qiray maalkiina waa lagu yeeshay, xadkiina wuu ku waajibay, wuu ka laabtay, wuxuu yidhi may waan gafay, waxba ma aanan xadin, xadkii baa ka dhacaya, laakiin hantidii ka dhici mayso, oo xaqa aadamigu ka noqosho ma aqbalayo. Wa cala saariqi, midkii uu xaday waxaa lagu leeyahay raddu maa saraqa, wixii uu xaday inuu soo celiyo, in baqiya, hadduu baaqiya. Hantidii uu xaday inuu keenaa waajib ku ah haddii baaqi ay tahay, aw bedeli, ama bedelkii inuu keeno, in talifa, haddii wixii uu xaday ay talfeen. Waa sidaan kusoo marnay qasbiga, sariqaduna waa nagii soo marnay qasbiga qayb ka mida weeyaan. Wa tuqtacu waa la jarayaa yaduhu lyumna, gacantiisa midig, min alkuuci, kala goyska faraha u dhow baa laga jaray, halkaa camaacumta ah ayaa laga goynaya. Fa in caada, hadduu u laabto, fa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix ayaa la goynayaa, min alkacbi, anqowga laga goynaya, kala goyska. Uma yaduhu lyusraa, mar saddexaad hadduu u laabto gacantiisa bidix baa la goynaya, iyadana kala goyska laga goynayaa. Uma rijluhu lyumnaa, kadibna lugtiisa midig baa la goynaya. Afartii adin baa laga jaray. Hadduu markaa kadib haddana waxado, uma yucazaru, waa la tacsiiraya, isagoo afartiiba ka go-anta hadduu waxdo. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa xasmu maxalli qatcihi, makaanka goyntiisa dhiiggeeda in la jaro, makaanka dhiiggiisa in la gooyo la jaro, bimaa shay in lagu jaro yamnacu celinaya nasfa dami, dhiigga shubmidiisa, ka khamsihi, sida in la geliyo makaankaas ama maxalkaas biduhnin muqlan, saliid la karkariyey in la geliyo. Qofkii markii gacantii laga gooyo wuu dhiig baxayaa haddii aan meeshaa dhiig joojin la samayn. Marka dhiig joojin in la sameeyo ayaa wanaagsan, dhiig joojin in la sameeyaa wanaagsan, oo meesha wixii dhiigga ka celinaya, dhiigga ka joojinaya ee loo sameeyo. Waxaa marka sida waagii hore la samey jiray ay ahayd in saliid karkarsan loo geliyo meeshaa laga jaray, markaa xididadii iyo wixii way xirmayaan, dhiiggu wuu hakanaya. Sidii kaloo marka lagu celi karo farsamo ahna in lagu celiyo way wanaagsan tahay. Wadaalika arrinkaasina dhiigga in la joojiyo Limaslaxatihi, qofka maslaxadii buu u sugnaaday, midka gacanta laga gooyey maslaxadiisa weeyaan. Fa mu'natuhu, qarashkiisu, calayhi, dushiisu ahaaday. Saliidda iyo karkarinteeda wixii qarashee ku baxay isagaa laga rabaa, waa shaqa isaga loo qabtay. Wa ilaa maxkamadda waxay ugu egtahay gacanta inay ka goyso, kabacdi isagay u taalaa siduu isu farsamaynayo. Haddii markaa loo qabto shaqadaas, waa inuu bixiyo wixii ku baxay. Cashirka halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.